Warbal aan tagna xagga iyo Tehraan iyo dalkii Iiraan oo fariin weyn oo cajiiba oo culus u diray Maraykanka, Israel, dowladaha gobolka iyo caalamka guud ahaanba. Fariintu fariin culus ba ahayd. Fariimaha qaarkood waxaa lagu diraa dagaal ya madaafiic iyo hub iyo diyaarado iyo drones la isticmaalaya. Tan laakiin waxa ahayd fariin Karbala iyo la geenaya iyo meesha kale Najaaf oo ah meelaha Shiicadu ay yani sidaa inaga ugu tagno Makii Madiina ayay u tagaanba, xaj ahaan ba u tagaa 30. Waa ujeedooyin fara badan. Marka koowaad waxaa leeyahay dowladdeena ninkii hogaamiya u ahaa, dadkan waxay isugu soo baxeen waa isaga xusuustiisa, waa xushmadiisa, waa weyneyntiisa, waa qadarintiisa. Waa in aanu fahanaan ninkaasi wuxuu reer Gaza way dhimanayaan. Caalamku inta meel kale ku mashquul yahay oo laga sii jeedo oo maartay leeyahay dagaalku waa istaagay, Oktoobar u istaagay, wax istaaga male, ama gaajo ama maartay macluul kale ama se maartay xabad toos loola dhaco ama se cudurro, dadkaas way leecanayaan. Reer Gaza waxay wax ka sugaan maciinna Ilaahay ka sokooba muslimiinta ayaa daro. Waa dadka arkayay dadkii madaxda ka aha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro, aniga Falastiin liima dooran buu lahaa. Weerar culus oo kaba dambaysan hadda waxaan ku qaadaynaa oo abaabulaynaa Al-Shabaab, qoladaas nabadiidka. Laa ilaaha ila Allah. Hadda goormuu leeyahay? Mar xilkiisa uu dhammaaday. Marsaan soo sheegay Maraykanka uu yiri December baa ugu dambeysa lacag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War maxaanu ka fahanay isku soo bixi weynaa ee ka dhacay Tehraan? Fariin nooc maa ayay dirayeen shacabka Iiraan? Maxaa laga fahmi karaa talo arrinta? Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa isla dowladda Iiraan oo tiri wadamada qaarkood si gooni ah, si special ayaa loola macaamili doonaa markay timaado isticmaalka marinka Hormus. Waa dowladahee dowladahaas talow? Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal yaab leh keenay. Talow ma ii waagii ka baryaybaa madaxweynuhu, ma kaftamaya mise waa dhab? Ya waxaan fiirin doonaa xaalka Gaza siduu yahay. Khiyaara, intaa ka horeysa videoga la wadaag asxaabtaada, share ku dhuf, like ka iloobina, inagu soo bir oo subscribe ku dhuf haddaad cusub tahay. Wixii tala ay tusaale ah commentiga inoogu qor adiga oo mahadsan. Warbal aan tagna xagga iyo Tehraan iyo dalkii Iiraan oo fariin weyn oo cajiiba oo culus u diray Maraykanka, Israel, dowladaha gobolka iyo caalamka guud ahaanba. Fariintu fariin culus ba ahayd. Fariimaha qaarkood waxaa lagu diraa dagaal ya madaafiic iyo hub iyo diyaarado iyo drones la isticmaalaya. Tan laakiin waxa ahayd fariin xagga soft powerka dadka yani caalamka la tusayo Iiraan waxay tahay iyo dowladda Iiraan iyo hogaamiyihii horkici jiray muddada dheer, dhowr iyo soddonka sannadood, 28-kii bishii February laga takhalusay, Ayatullah Cali Khamenei, waxa uu ugu fadhiyey isku soo baxa soo maxay? Waa ujeedooyin fara badan. Marka koowaad waxaa leeyahay dowladdeena ninkii hogaamiya u ahaa, dadkan waxay isugu soo baxeen waa isaga xusuustiisa, waa xushmadiisa, waa weyneyntiisa, waa qadarintiisa. Waa in aanu fahanaan ninkaasi wuxuu annaga iyo meeshu maaragtay wuxuu noogu fadhiyey caalamka loo diray. Macnaheedu taas waa maxay? Yacni dowladdan uu mathalo oon ka fahmayna number 1 waa dowlad shacbiyad haysataa, maaha dowlad maaragtay media iyo meela yar iyo xayeysiin iyo waxaa ku nool iyo maaragtay iyo propaganda, laakiin shacab la taaban karo oo taageersan oo midaysan oy ka go'anta inay difaacaan ayay tusaysaa. Isku dadkaas la leeyahay 20 milyan bay kor dhaafayaan muddada isbuucay socoto. Calan bay wataan guduuda. Waa maxay? Ninka inuu shahiid ahaa. Laabtay garaacayaan, madaxay garaacayaan, inay ka xun yihiin. Yacni halladay ku dhawaaqayaan waa maxay? Waa inaan kacnaa, waa inaan aargoosannaa, dhiiggiisu ciyaar maaha Ayatullah. Bal hadalaas fiiriya. Ya maxayna tusaysaa teeda kale shacabkii dowladdu inay midaysan yihiin. Ila ninkay u soo baxeen waa ninkii dowladda ugu sarreeyey, madax meel ka sarreyso la salaaxa male, waa hogaamiyihii dalka kacaankii ka dhashay 1979-kii, hogaamiyihii labaad, ninkii hole Ruuxullah Ayatullah, isagana sidan oo kale 89-kii loogu soo baxay markuu dhintay. Mar labaad baa la arkay shacabka Iiraan. Muddo isbuuc bay soconaysaa. Waa meelaha taariikhiga Iiraan oo dhan meelaha diimaha ee qoomi tegaysta, xataa Ciraaq baa la geenayaa meydka. Meeshii maxayd Karbala iyo maxayd Najaaf baa la geenayaa. Bal fiiriya ahamiyadda. Waxaa leeyahay Iiraan keliya maaha, Ciraaq baa lagu xusaya ninka, oo dadku majority-ga dalkaas Ciraaq waa Shiico. Karbala iyo la geenayaa iyo meesha kale Najaaf oo ah meelaha Shiicadu ay yani sidaa inaga ugu tagno Makii Madiina ayay u tagaanba, xaj ahaan ba u tagaa. 30 milyan baa sanad walba tagta Najaaf. Imaam Cali ayaa meel uga dhiseen bashraan weyn. Imaam Cali annagu madaxuu noo saaran yahay, yaa khaliifadii afraad, saxaabi jaliil oo yani wax uu qabto islaamka alle. Laakiin in meelahan khasas loogu yimaado oo sidaasoo meel macbada laga dhigo oo loo yimaado oo loo soo sida xajka, waxaasi waa wax bidca oo diinta meel maartay ka salaysan. Meesha kale ay sameeyeen Karbale Xuseen maartay dhahaan iyo Cabaas, Imaam Cabaas oo kalena maartay iyadana loo soo mooda xajka in loo soo xajiyo kale, meelay kaga qorantahay diinteena male mogta, wax bidca. Marka akhyaaray, waxaan yidhi message-kay direen Iiraan inay midaysan tahay dowladda iyo shacab, dowladda inay number two shacbiyad leedahay oo malaayiin ay taageersan yihiin. Ta saddexaad, inayna iloobeen dhiiggii maarta Ayatullah oo meel ugu qoran yahay maarta maasajadii noo dirayaan. Ta afraad waxaa weeyaan inay argoosi ku fikirayaan oo shacabkooda aan argoosanahay. Ta kale, in Mujtaba Alkhameni, hogaamiyaha cusub ee aabihii dhaxlay, in taageero weyn isaguna haysto. Ta kale, maxaan ka fahmaynaa? Nimankan Shiicada diinta inay dalka yani ku haystaan qorsagaro, oo madaxweynaha iyo ragga kale siyaasiyiinta waa inay nimankaasi ka dambeeyaan. Le shacbiyadda arkaya, dadka soo baxaya iyo makhluuq iyo xooggiisa arkaya. Iiraan dhaqaale xumaa haysata, amni darra haysata, waad ogtihiin. Maraykan iyo Israel ayaa weerar ku ah habeen imaan. Wadanka gudihiisa qalqal baa la geliyey. Moosaadkii sirdoonka Maraykanka iyo CIA baa ka shaqeynaya. Hogaamiyaashoodii baa maaragtay la ugaarsanaya oo qaar fara badan la dilay, kuwa kalena hadda gabasho ku jiraan oo ninkii Mujtaba Alkhameni iman laayahay janaasada. Bal intaan ku ekeeyo Iiraan waxaan ka fahnay, laakiin waxaan fahnay wax weyn ka socdaan. Waxaa hadlay ninkii kale, muxuu ahaa, wiilkii Bahlaaf Shaha uu dhalay ee muxuu ahaa, Raza Bahlavi, boqorkii 1979 xukunka Iiraan laga tuuray. Wiilkiisa hadlay oo wuxuu yidhi ninka dhintay Cali Khamenei dictator buu ahaa, 40,000 oo qof dilay horaantii sanadkan. Marka dadku waxay usoo baxeen tacsaas usoo baxeen dadkii masaakiinta ah ee arrimaha dhaqaalaha ee culayska saaraa, ee qaar kale usoo baxay arrimo siyaasadeed oo ah doonayay siyaasadda wadankaas in la furfuro. Arrintaas usoo baxeen buli. Waxaan ku qosliyey, waxaa idhi ninkaas Maraykan wata oo Maraykan ku nool yahay oo wiilka boqorka hor dhalay mogtahay shaaha, aabihiina Maraykanka keenayba. Aabihii Maraykanka ayaa odaygii shaah xukunka saaray oo beriga isaguna wuxuu shaqeeyaa qoladaas. Kuwana haddana nin baa la dilay, ninka la dilay wiilku dhalay mujtamaca meesha fuulay, waa qoladii meesha ka ridatay. Marka waxaa isku jawaabaya wiil iyo laba wiil oo kala dhaleen labadii hogaamiyey mugtahay. Yah, bal halkaa uga baxno. Okay, dowladda Iiraan ba waxay tiri wadamada sida China oo kale ay ka mid yihiin waxaa la siin doonaa mudnaan hor leh markay timaado isticmaalka marinka Hormus. Bal fiiriya caqliyadda fiican. Qaar baa lasoo dhaweysanayaa. Iiraan way og tahay dowladaha maslaxadeeda ka shaqeynaya oo kale. China hubkay ku dagaalamaysa badankood xaggaas laga keenaya. Xataa misaaladan qaarkood oo maarata waxyaalo qalab badan lagu rakibaya ama laga sameynaya, waxyaalo fara badan u baahneed dagaalka, waxaa laga keenaya China. Dabcan waa laga gadayay. Sidoo kale China dagaal bay kula jirtaa Maraykanka si dadban. Wadamada colka ah Maraykanka ayay finance garaysaa oo si dadban, oo Maraykanka waxay rabtaa adduunyadana sumcaddeeda inay xumayso, dagaalna ku mashquuliso, iskana mashquulisaba mugta. Marka Iiraan way og tahay xagga dhaqaalaha xataa 90% baa saliidooda waxaa qaadan jiray intaan hadda laga qaadan cunaqabateynta China. Marka xagga amniga iyo xagga dhaqaalahaba iyo xagga siyaasadda xataa marka UN laga difaacayay China maaragtay Iiraan iyaga iyo Ruushka difaaca. Marka waxay leedahay si gooniya loola macaamili doonaa markay marinkaas yimaadaan. Ilaa shidaal China wadamada adduunyada ugu badan ee shidaalka qaata mugta, iyaga iyo India iyo maarata Ruushku waa saaxiib u leeyihiin Iiraan oo arrimaha nuclearka iyo misaal waxyaala badan buu ka caawin jiray. Laakiin Ruushku shidaal buu haystaa, uma baahna. Laakiin meesha marinkaas iyaga iyo wadamada kale iyo xataa North Korea maya, wadamada noocaas oo kale maca waxaa la siin doonaa. Wuxuu sheegayay yani special favor baa la siin doonaa, treatment.
Si khaas oo wanaagsan baa loola macaamili doonaa. Ma waxaa laga dayn doonaa fiida talow ya mise maraakiibta ma artay China u socota waxaa leeyahay idinku permission ma baahnadiin, calankiina dil arkay wax ya kuwa kale u baahan permission oo waqtiga meesha lagu xanibaya oo saaso si loo tusay awoodda Iiraan, China loo dareensiiyo mogtahay in Iiraan ay siinaysa dee ma artay favor u samaynaysa mogtahay. Bal halkaa uga gudubno Gaza. Waxaa lagu leeyahay 48 saac lasoo dhaafay ilaa iyo dad 16 ayaa meeshaasi ku dhintay. 16-ka meesha ku dhintay qaar waxaa lagu leeyahay ilaa sagaal waa dad dhismayaal waaweyn oo burburay hoostooda laga soo saaray. 16 kalena waa dhaawac baa leeyahay. Reer Gaza way dhimanayaan. Caalamku inta meel kale ku mashquul yahay oo laga sii jeedo oo maaragtay leeyahay dagaalku waa istaagay, Oktoobar u istaagay, wax istaagay male, ama gaajo ama maaragtay macluul kale ama se maaragtay xabad toos loola dhaco ama se cudurro, dadkaas waa leecanayaan. Reer Gaza waxay wax ka sugaan maciinna Ilaahay ka sokooba muslimiinta ayaa daro. Waa dadka arkayay dadkii madaxda ka aha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro, aniga Falastiin liima dooran buu lahaa. Dee Falastiin ee innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Damiirka iyo garashada ninka intaa la ega 80 jirka u dhow ayaa wuxuu lahaa shacabka Falastiin wax iga saaran male oo miyuuna muslim ahayn talow? Yaa aawa damqashadii iyo wixii iyo dareenka islaamnimadii iyo diintii lagu dhaariyey inuu diinta ilaaliyo miyna soo gelin dadka muslimiin yihiin xuquuqda in la ilaaliyo, xataa bini'aadanimada loogu damqadaa iska badaaba islaamnimada oo waajib kaaga dhigaysa maarta inaad u damqato, oo Nebigu ku tilmaamay maarata jismi keliya oo qayb hadday maaragtay xanuun hayo jismigoo dhanna maarata xanuunka wada gaadhayo kale xumad aaweed. Ilaahay mahadi waa lagu kacay madaxweynihii hore iyo maaragtay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo rag kalaa maaragtay ku kacay, culamadii baa ku kacday, ummadii dhan ku kacday. Hadda waddadii saxda lagu soo ridayaa, waddo xun buu fulay. Akhyaaray, okay, aan ka tagno qodobka. Qodobka ugu dambeeya aan galla ee ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii xilkiisa dhammaaday Maraykankiina uu joojiyey caawimaadii uu ugu talagalay ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya joogay oo la dhaho xasilinta iyo ilaalinta nabadda. Waxay ilaaliyaan ma aqaane, awal ciidamadaasi waxbay ka qaybgeli jireen oo ay dagaalami jireen wax hadda, laakiin waa dad soo shaqo tegey. Calaa kulli xaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi weerar culus oo kaba dambaysan hadda waxaan ku qaadaynaa oo abaabulaynaa Al-Shabaab, qoladaas nabadiidka. Laa ilaaha ila Allah. Hadda goormuu leeyahay? Mar xilkiisa uu dhammaaday. Marsaan soo sheegay Maraykanka uu yidhi December baa ugu dambeysa, lacag dambe oo siinaya ciidamada Afrikaanka ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga ma jirto. Bar wadamadii Afrikaanka markay isku yacyaaceen oo maalimadii shalay saddexdii ee Afrikaanku ay ku shirayeen Addis Ababa, maxaan ka sameynaa ciidanka, ilaa Maraykankii baa joojinaya lacagta UN uu soo marin jiray oo la siin jiray waddamadaas. Markaasuu madaxweynaha baraarugay, bal qorshe la'aanta eeg. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Hadduu leeyahay shacabkan u sheegay shacabkan kicinayna. War shacabku soo kuwii markaa timid xukunka ee wixii koowaad aad ballan qaadaa Al-Shabaab in laga takhaluso ee maaragtay aad ruhaantii aad dhexda u xidhatay, aad fadhiisatay Dhuusamareeb, tuutaha xiratay, ee sanadkii koowaad aad ka run sheegto intaad mashquul ku noqotay, sanad markay maraysa iyo xogaana aad ka sii jiisato oo dastuur bedel iyo adduunyo wareeg iyo maxay iyo barakicin iyo wax iyo hanti urursi iyo aad ku mashquushay iyo doorasho, ood shacabkii la goysay, dadkii maxay macawisleyda Xawaadle ee dhexdu xidhay ee nimankii Al-Shabaab meel iska saaray ee dhulkooda ka xoreeyey ee xataa goboladan kale yimid maarta Shabeellada Dhexe iyo qabaa'ilada kale Soomaaliya Murursada wuxuu dhahay kala reebeen Habargid wuxuu diyaar ahay aad dhabarka sii jedisay oo xataa Xawaadle dhaawacoodii Xamar lagu laayay, Xamar ay ku nabadgeli waayeen kuwa dhaawaca halkii loo baahnaa maaragtay in halkaas isbitaal looga sameeyo, la difaaco oo maaragtay dadkaas baj la siiyo, ciidamada xataa ciidamo laga dhigo oo maaragtay la garab istaago. Maxaa ciidamadii rasmiga ahaa ee regularka ahaa ayaad qorshe xuma iyo saad u waday iyo aad u maaraysay ay sababtay in iyaga tarabtarab loo dilo, eber laga dhigay ciidamadii rasmiga ahaa, daryeel la'aan, raashinkooda la iibsaday, waxooda. Markaasaa maanta mar yani waa kugu baryay, waa ku baryay siba saambuse laga adima ma maqli jirin inaad tirahdo haddaan baan xirayna haddaan. Waa ruwaayad iyo waqti maaragtay aad raadinayso kororsi dadka iska sii jeediso inaad Al-Shabaab ku mashquul tahay. Markaad aragtay in fashil ku yimid, hadda dowladda kaa horreysay waxay waday time table base, Ciidamada Afrika lagaga saarayo, macal kuwii badda joogay ee Yurubiyaanka lagaga saarayay. Qorshe xumidaada maarta, nimankii Afrika sii joogay maanta looma hayo wax bajta looma hayo, yaa ciidamo meeshooda qaata oo booskooda bedela lama hayo. Wadankii colaad baa haraysay, kasoo bilaab Looyacadda ilaa Raaskamboodi, ummadda Soomaaliya wada haysto abaaro, Al-Shabaab, balaayo, musiibo. Doorashadii waqtigeeda lagu qaban layahay, mucaaradkii gacan kuga bada. Yani madaxweyne, waxa keliya ah maalinka maanta Soomaalida ee abaal kugu geli lahayd waa adigoo doorasho yani raali lagu wada yahay aad isugu yeerto ood xukunkaasi aad ku dhiibto Xasan Cali Kheyre ama noqdo Shariif, Farmaajo, ciddii Ilaahay maarta ilaahay maarta ku soo saarayo. Ila wadankii waa tana waa kala tegay, qaybna Israa'iil baa soo degaysa, qayb Imaaraadka degan, qayb maarta xaggan iyo Kenya iyo maarta Jubbooyinka. Cid cid u tallaabi karta male. Intaad iska daysa madaxweyne Al-Shabaab baan saaraya, Al-Shabaab waqti uma haysidee, ciidanka dhisidii iyo wixii la waday berigii iyo ciidamadii sii maarta kobcayay iyo wixii iyo qorshihii wixii oo dhan waa kala daadisee. Ma wadanka intuuna kugu duldumin? Yaa hadda saa arkay waxaa tahay nin ismahadiyey madaxweyne. Waxaan maqli jiray drunk with power or drunk on power, labada bay dhahaan reer galbeedka. Qofku markuu meesha xoogaa joogo xukunka oo ismahadiyo, awood isbido oo dadka kala yeeso taladooda uu qaataba xukunka iyo waxaan awood inay xaqiisa tahay, wuxuu dhaxlay aabihii ka dhaxlay oo kale oo cidna maqlayn. Madaxweyne wuxuu u baahan yahay wallahi wax gacanta qabto oo runta u sheego. Ayaan daro dadka ag joogana saxab bay ku wadaan. Soomaaliduna waa sii hadlaysaa, jarbi ka tuurtaa, isaguna isma dareensana. Laakiin anigu runta kama gabadee madaxweynuhu, wallaahi oo bilaahi tallah meel khatar ku socda, wadankana meel bohol ku ridaya. Soomaalida wadada caatifiyiin oo maaragtay ninkana ila hebela maaha, maangaabnimo iyo axmaqnimo iyo maaragtay doqonnimo maaha, kama fikiriyaan wadankan jarkiisa dhacaya. Inuu maanta dadka loo soo fadhiisto, madaxweynuhu dhaho yaa Al-Shabaab ma hadda aan bilaabayna inaan xoreyno 4 sane ka waan ooya, albaabada ii xira. Adiga maxay kula tahay? Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.